Kulan wanaagsan, halkan waa RTN. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada warka caawan waxaa ugu doorkaroon: Guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay in shaqada laga eriyey xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muxuu u sababeeyey baarlamaanka guddoonkiisa eriyada la eriyey maanta Cabdulaahi Xaashi Abiib? Qodobada kale ee ku jira waxaa qayb ka ah warar dheeraad oo kasoo baxaya iskahorimaad ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Puntland waxa ay sheegtay in cabsi xoogan ay ka qabto in magaalada Muqdisho ay isku bedesho sidii Afghanistan ka dhacday oo kale. Qodobka dibadda waxaa ugu doorka roon: Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in weerar ka dhacay gobolka Ambaar ee dalkaasi Ciraaq lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan, daawadayaal.